Waa Isniin, 14-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah maxkamad ciidan oo xukun kala duwan ku riday askar iibsatay hubkii dowladda. Maxkamad kaloo ku taalla Mudug waxay 5 sano ku xukuntay nin moobeel ka dhacay gabar reer Gaalkacyo ah. Libaax cunay nin u soo daawasho tegey.
War walaal, ka joog, ka joog, ka joog. Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu muxuu ahaa ku dhex dhacay.
Bulshada Garowe sidey u arkaan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo?
Puntland waxaan leeyahay waad jirteen waana jiraysaan, cabsi ma jirto. Maamulka Khaatumo annaga cadow naguma aha.
Shil gaari oo Somaliland ka dhacay oo baaritaan lagu hayo, gurmadka abaaraha Awdal iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay maxkamad ciidan oo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa la soo joojiyey askar loo haysto inay hubkii dowladda gateen. Kiiska dacwaddan iyo eedaha marka hore askarta loo jeediyey aan daawanno.
Mudane garsoore, eedeysanayaashan sidaan ognahay ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, ciidanka iyagii lamid ahayna weli goobtii joogaan, waa kuwana geesahayga dhan taagtaagan. Eedeysanayaasha ma jirin sabab ay shaqada uga tagaan oo ma dhihi karaan waxaan weyna caafimaadaan weyna, ma dhihi karaan raashinaan weyno waa baahannahay, ma dhihi karaan mushaaraan weynay, ma dhihi karaan. Hadda maxkamaddu waa weydii kartaa, maxkamaddii hor fadhiyaan. Waxaa lala daba taagan yahay oo garabkooda lala taagan yahay caafimaadkii asgari xanuunsada waa la qaadaa, ambalaasyaa yaallo, caafimaadkiiyaa joogo, baahina kama jirto. Annagaa markhaati ka ah in xalay oo aan safarka soo galnay gaadiidka aan saaray raashin oo saaray. Ma jirin marka sabab meeshaan ay uga tagaan, ma jiri karta sabab ee qoryaha iyo hantida ciidanka ay u gataan.
Intaasi kadib maxkamadda ayaa xukun riday, xukunkiina sidan ayaa loogu dhawaaqay.
Laba alifle ciidanka Asluubta Soomaaliyeed 8650 Cusmaan Nuur Xasan Cabdille, 32 jir ah, ina Xaawo Cabdiyow Axmed, ku dhashay Afgooye, ka tirsan ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano.
Gaalkacyo sidoo kale maxkamad ku taalla waxaa la soo joojiyey wiil dhalinyaro ah oo qori aakee ah oo uu watay gabar reer Gaalkacyo ah moobeelka kaga dhacay. Eedaha wiilkan loo jeediyey aan marka hore maqalno.
Maxkamaddu eedda u jeedinaysaa Maxamed Axmed Cabdulaahi Maxamed Istaag. Xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug waxa uu kugu soo eedeeyey qodobka 484 farqadiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qori AK-47 inaa ku dhacday gabar mobile uga dhacday, noociisu uu yahay Samsung A12, falkaasna u adeegsatay qori AK-47 ah oo aad ku qabatay gabadha Xaliimo Axmed Diiriye lagu magacaabo, xilligaas oo ahayd xilli 20-ka bishii lixaad 2025. Eedaas waxaa uga jawaabaysaa saddex jawaabood middood: falkaas waa galay iyo ma gelin iyo doodaan qabaa.
Wiilka wuu isdifaacay, wuxuuna sheegay oo uu qiray inuu gabadha moobeelka ka dhacay, balse tolkiisa ay gabadhii lacagtii u celiyeen.
Inaan gabadhaas qori ka qaato moobeelka oo Gabadhaas waa ka qaatay moobeelka, waa jirtaa, balse gabadhaas waxeed waa loo magay, odayaalaan ay siiyeen, waxeed waa iga qaateen, moobeelkii waa loo galay.
Inaa qoran ku qabatay ma jirtaa?
Intaasi kadib loogama harin hadalkaasi wiilka, xukun ayaana ku dhacay.
Maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda waxa ay soo saartay xukunkan. Maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan waxa ay ku heshay dembiile Maxamed Axmed Cabdulaahi ina Khadro Maxamuud Cabdille, 20 jir ah, ku dhashay, degan Gaalkacyo, qodobka 484, waxa ayna ku xukuntay 5 sano oo xarig ah. Xukunka ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan waafaqsan sharciga.
Waa hagaag. Libaaxa marka laga soo tago kuwa baadiyaha jooga, waxaa jira libaaxyo xero lagu xareeyo loona soo daawasho tago. Bal ka warran adigoo libaax daawasho ugu yimid inuu adigii ku cuno?
Isagoo muxuu ahaa sii koraya markaanu arkaynay ayaanu muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku nidhay, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu muxuu ahaa ku dhex dhacay. Dabeetana waxaanu sameynay markaa arrinku markay arrinta halkaa ay taagan tahay, sidii aan inankaa meeshaan ugu soo saari lahayn, aan ugu soo badbaadin lahayn ayaanu falkeedii qabanay. Ilaahayna nagu guuleeyey, waanu soo kaxaynay inankii.
Dhakhtarka weyn oo Hargeysa iminkaanu joogno ayaanu keennay. Xaaladiisii waa tan aad ka warbixinta aad ka hesheen.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Maamulka SSC Khaatumo dhammaystirkiisa ayaa Laascaanood loo fadhiyaa. Guddiye ayaa la saaray, waxay ka shaqaynayaan ajendayaasha ay tahay in laga doodo iyo qodobada lagu dhammaystirayo shirkan Laascaanood loo fadhiyo. Haddaba reer Garowe, bulshada qaarkood sidey u arkaan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo?
Maamulka SSC Khaatumo waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa, waa walaalahayo maamul nagu soo kordhay waaye. Waxaan leeyahay shacabweynaha Puntland, cadow idinkuma aha, idinkuna cadow ha u arkinina. Siyaasaddu waa kala beddelaan kardhaa, siyaasiyiin waaye, laakiin innagu waa isu furannahay, isku mid baan nahay, maamulkiina waa garab taagannahay. Weligeedna maamul laysku loo dhan yahay oo dhammaystiran lagamaba samaynba Soomaaliya. Maamul dhammaystiran oo laysku raaco lamama samayn. Maamulka caqabad buu yeelanaya, dad mucaarad u yeelanaya, dulqaadkeeda muujiya. Isimadaas, ismo badan iyo waxgarad badan iyo shacab badan hadda reer Nugaaleed, reer Puntland oo dhan shirka waa ka qayb galeen, waa joogaan, siyaasiyiintoodii baa jooga, dad badan baa jooga. Waxaan leeyahay cadaawad wax la yidhahdaa ma jirto. Maamulkaasi waa maamul soo kordhay, waana maamulka midnimada Soomaaliya xuduuddeeda mas'uulka ka ah xukuma. Habba meeshu u janjeero baa la aadaya.
Aan Somaliland tagno. Shil gaari oo ka dhacay waddada Gabiley ayay boolisku baarayaan. Taraafikada oo ah booliska waddooyinka iyo ilaalada darawalnimada iyo xawaaraha gawaarida ay ku socdaan ayaa hawshan u istaagay.
Maanta waxaan halka u nimidnay shilkaa halkaa ka dhacay Gabiley iyo Abaarso dhexdooda. Shilkaasi kolley gaari baa de sababay. Baabuurtii intii aan shikinay iyo intii aan wax ku aragnayba waanu haynaa. Marxuumka dhintay waa la aqoonsaday, waa nin reer Gabileya, reer Arabsiya. Kolley Allah u naxariistee, waa la hayaa. Laba unbaa shilka keena: darawalka oo mas'uuliyad darra tahay, oo mas'uuliyadda wuxuu wado iyo gaadiidka iyo wuxuu khasaare u geysanaya isagu leeyahay, iyo xawaaro uu ku socdan weeyaan oo mas'uuliyad kale lahayn. Marka wax kasta oo dhaca halkan mas'uuliyadda, maadaama waddadii sidaa laga dhiga aad arkaysaan wareeyaal oo siday u qurux badanta aad arkaysaan, oo aan googo lahayn, dhibaato lahayn, wax kasta wuxuu yimaadaa darawalintaa leh.
Intaanan ka bixin Somaliland, gobolka Awdal aad baa looga soo qaylinayaa abaaro ka jiro, gurmad baa hadda la gaarsiiyey.
Waxaan leenahay cid kasta waxa weeye ha u diyaar garowdo laga bilaabo maanta, haddii la yidhaah laga bilaabo berri subaxa hawsha iyadii, shacab iyo xukuumadba gacmaha la isqabsanayaa. Maanta raashinaa baxaya, qaar baa weli baxay, waxa weeye dee kuma filla, laakiin waxa weeye dee waxa weeye waa dadaalka ayay ka mid tahay oo xukuumaddaa wadda.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.